Lagu eed. Waani salaam, ilmo Maxamedow, aad baan nii salaamaya. Waxaa la yidhi hadduu aamus duqulnimo dhalay, hadalna aafoobay, Allahayow wax lagu eed baxo iyo aada garanaa. Aamusku hadduu doqonnimo yahaa, hadalkuna aafo yahay, aamus iyo hadal maxaa u dhexeeya? Waxba. Waxaan arkaa islaamo layga hahayo, halkan xadhka lagu hayo, sidaas loo jiidayo oo kolba saa usoo fakanaya ayaan arkayaa. Waxaa maqli jiray mahmaah tidhaahda, "Ilaahu qof yar iga hayo, qof weyn igu sii daa." Islaamo leh iyo odayo leh, "Ilaahayow xidigta Jarmalka naga hay oo naga xaji oo Safiya Tusmana nagu sii daa." Baan ujeedaa waxaasoo dhanna socodkayga iyo aamuskaygaa dhalay iyo foorarkaygaa dhalay. Haddaad aamusood xishootood socoto, micnaheedu ma aha inaad doqontoo bilaa damiir tahay. Ma aha, ma aha. Hadalkiinu waxyar baan doonayaa meesha yare qanjirhka ah inaan idinka gubaan halkan usoo galay, inaan idinla tirsado uma soo gelin. Hadalkiinu waa dhuuso geel, mana urto mana oosho weeye. Waxaydaan horay ii odhanna hadday odhan maysaan, waxaydaan horey igu soo samaynna hadda igu samayn maysaan. Mar baad hormo hormo ahaydeen, abwaanka, fanaanka, mulaxamiistaha, habarta, suldaanka, sakhraanka, mar baad safsaf ahaydeen. Maanta laakiin asaf intii yaraydee sirisanka ahayd baa ordaysaa. Sirisanka intaa reer walba, reero badan baa asal iyo sirisan leh. Qofku markuu sirisan yahay, ismuuji siduu u leeyahay ayuu meel cidlaa ku xiiqaa. Reer baa la hadal qaaday hawdhe, xukuumad baa la hadal qaaday hawdhe. Waxaa keenaysa waa sirisannimada. Dadka asalkii lugahooday dhulka ku hayaan, ma ogyihiin waaqica dhabta ah ee jira bay ogyihiin. Marka hal yar baan odhan lahaa inaan meesha idin kardhanaysaan rabaa inaan yaro taabto. Horta marka koowaad, aniga Safiya Tusmaale, abbaha iyo hooyaday baa magacan iila baxay aad ku wardinaysaan sidii tusbaxa. Allah u naxariisto labadoodaba. Ilaa hadda